Shiraysay markaan eego arrinka ka dhacay Boorama, xukuumaddu waxay la shirtay nimankaa Samaroon ee ku nool deegaanka Boorama. Markii ay la shiraysay, golihiisa wasiirada qayb ka midna oo Cabdilla Sardheer ugu horreeyana waxay ku shirayeen Ciisaha ayay iyaguna la shirayeen oo waxay joogeen Saylac. Meesha mission bay ka sameeyeen, waa iska horimaad. Markaa inay xukuumaddii qayb ka midii Saylac ku shirto oo ay yidhaahdaan idinku wixiina waa la qabanayaa iyo halkaa inoo fadhiya, halkaasaan ku shiraynaa, dhinacan kalena ay ku shirto tidhaahdo waxba lama qabanayo. Xaqiiqadii baa soo baxday markii dambe oo Cabdiraxmaan cagihiisa timi inuu haa iyo maya kala yidhaahdo. Taasaa sabab u ahayd in dad badan dhintaan, taasaa sabab u ahayd golihiisa wasiirada mid ka mid inuu iscasilo. Yacni siyaasad xumadiisa ayaa keentay waxaasoo dhan inay dhacaan. Maantana uu soo istaagayoo waxa uu yidhi shidaal baan qoday.
Diblomaasiyaddu waxa weeye dadweynaha inaad conflict xalliso oo aad xidhiidho samayso oo aad diblomaasi noqoto, waa dejin. Diblomaasiyadan iga cilmiga badan leh ee Ciisiya Gadabursi isa sudhay, ee Isaaq isa sudhay, ee xisbiyadii isa sudhay, ee Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli isa sudhay, ee innaga iyo Ifiise iskeen sudhay, ee innaga iyo maamul goboleed iyo Xamse iskeen sudhay, ee innaga iyo isku furan iskeen sudhay. Diblomaasiyadani odayga miyaa laga xaraabisanay, miyaa la waalayay? Ereyga diblomaasi, diblomaasiyadani noocay ahayd? Definitionka diblomaasiyaddu dee waa kaynu naqaanee. Dadka isku diriya munaafaqadu ma diblomaasiyad ba? Odaygu ma munaafaqadii ayuu inoo casriyeeyo diblomaasiyad inooga dhigay?
Anigu waxaan u arkaa un diblomaasiyaddu inoo macnaynaya inay tahay macnaheedu waa dib u noqodon oo dib baa loo soconaya, oo ka dib loo noqday dee. Waa kii odayga golaha guurtiduna yidhi xaalad halisaynu gallay, waan siganay, Ilaahay baynu amarkii baynu ku baxsanay, meel halisaynu soconay.
Allah weliba dee Cabdiraxmaan intii horena nasiib buu iskaga socday, laakiin dee nasiibku miyuu ku daba soconaya mar walba? Qodobkaan ku weydiinayaa waaqaca iyo realityga talle waxa weeye ee aan kaala hadlaya, ciidamo sooca oo beelweynta Habar Jeclaa, shaashadda dhammaantiinba qaraaca oo share iyo post taabta. Ciidamo Habar Jeclaa oo sooca ayaa la yidhi ku soo dhinta. Miyaanu ahayn commander of chief madaxweynihii jamhuuriyadda? Goormay ceeb qaawan noqotay in xataa dhalinyaradii shaqo qaran ay ku fahmaan in beel khaasa la yidhaha soo dabar go'a keligii? Miyaanu ciidanku ahayn ciidankii guutooyinka isku dhafnaan jiray? Habar Jecla muxuu ka doonaya inay soo dhintaan, soo madhaan?
Horta taasi waxay ahayd mar haddii uu yidhi siyaasadda go'aankiisa hore ka xidhnayd inay xaaladani dhacayso, kamuu fikirin, maskaxdiisa kuma soo dhicin, isma weydiin in beel jabhada oo ciidan maleeshiyada oo deegaankooda difaacanayay oo garasho ku difaacanayay oo dhul ku difaacanayay oo cid iska cidhiidhinayay inuu yidhaahdo waan idin qaramaynaya iyo intuu soo ururiyo meel iskugu geeyo. Horta taasaa siyaasad xumo number one ah, halkay ka bilaabmatay baashu wataa. Waxay ahayd ciidanka.
Waayo adigu ma kooxdii Muuse, adigu ma nin Subeera walaata?
Anigu nin Subeera walaanahay, haa.
Maalinta beritoole ma soo dhaweynaysaa Muuse Biixi Cabdi?
Muuse Biixi Cabdi beritoole waan soo dhaweyneynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, madaxweynihii hore, egas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Markaa systemkii
Waay, in yar, in yar, in yar saa igu jir. Maalinta beritola waxaa iman doona madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga aan caaqilka u ahay dhammaantood waxaan farayaa ee ka kala imanaya daafaha magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, Balligubadle, Salaxley, Gabiley, Sabawanaag, Niyub Hargeysa, dhammaan shacbiga reer Hargeysa maalinta beritola inay ka kacaan. Cabdiraxmaanna waxaa leeyahay hinaasaa qaranka naga daa oo jooji inaad waxa weeye hinaasa qaran samayso. Marka dhammaantiin maalinta beritola waynu taageerayna Muuse Biixi inuu yimaado airportka magaalada Hargeysa. Markaa soo dhaweeya Muuse Biixi maalinta beriya. Muuse Biixi soo dhaweeya, waa qadar nasashaa biyaha iskugu
Hubaal madaxweyne waxaa tahay heedhe halyaynagu dheere, walee halkankaagu halkuu naga keenay, dadkaan ku hilmaamin, dadkaan ku hilmaamin.
Hargeysa dhan baa kugu diyaara ina Biixi Cabdow, weliba abtiyaasha horkacaya soo deg Hargeysa.
Hubaal
Weliba daantana waa laga dhalay, daantana waa laga dhalay. Daantii laga dhalayna wuxuu yidhi hadday abtiyaashay dayn laayeen, bal hadday ku soo dhaweeyaan iyaga laftooda arag, ila kursiguma lagu tartamay.
Meele maxaad hirgalkiisa howlihii qaramaynta.
Giisa dul istaagayo aadamaha la yaabo ayuu yidhi: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliq. Miyaanay arag sidaan geela u abuuray? Muuse Biixina geelana Ilaahay wuxuu ku jecel yahay markuu yidhaahdo qadh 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 qadh, uu doobida sii daayo ayuu Ilaahay faanaya. Markaasuu yidhi: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khalaq. Muuse iyo awrkiisii qoodhaay beerta kuwada jira miyaa aragteen? Labadooduba waxaad moodaa bahal arwo kurusiyo waaweyn oo qoodha qadh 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 qadh. Ilaahayna geela wuxuu ku jecel yahay saasuu yidhahdaa haybadda iyo karaamada hadeeg. Laakiin ninkii haybadaada ka qaada hinaase ee Ilaahay isku dumiyey loo joojin maayo. Hinaase qaran shacbigu ma qaadi karo.
Caaqil, su-aalan ku weydiiye.
Marka afalaa yanduruuna, waar bal joog dee, ha dhamaatee soo gal idilmaan odhanaya cadaala order bay ku shaqaysaa. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliq. Siduu Ilaahay geela u abuuray miyaydaan arag? Ilaahay siduu Ciro iyo Muuse u kala abuurayna miyaydaan arag? Hal maalin hadduu Ciro sida geela sidaa u kala baxo, waxaan odhan lahaa afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliq. Marka inaga daa hinaase qaran, maalinta beritola noor rasaas haddaba maqlaysaan idinkoo hurdown saha nagu soo odhanina markaan madaxweynaha soo dhaweyna dhash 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 dhash. Laakiin kaneeca yar bu iska tallaabsadaa, waar ciidamadayda u iska lugeeya. Hinaase qaran markay dhacda babac bac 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 saasuu leeyahy. Ninkii haybadaada ka qaada hinaase nacallaa shaydaan ku yaal. War wuxuu qoorsana rasaas bay ka durridayaan oo luquntuusaa leeyahy. Naagasan moodaa or baarqaba qoriya oo bakbakdahayo oo gubi galay, nacallaa shaydaan ku yaal. Markaasaa dad aad mooda dudumo yaroo duntay oo isku wada dumay oo yacni ilaahay duba la dhacay oo taladoodii Ilaahay duba la dhacay oo caqligoodii Ilaahay duba la dhacay oo garbahoodii Ilaahay duba la dhacay oo lugahoodii isla dhacay oo yacni nin dubihii Ilaahay darandoori ugu socdo. Hariya hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Maysimeen kuwa garanaya kuwa aan garanayn? Talana saasaa kala ahaydeen. Markaa naga daa hinaasa qarna bir rasaasta naga daa. Hooyayla shiida sidii islaantii hinaastay ee iskuulka Qurac Dheer odaygeeda eryanaysay ee ciyaalkii iskuulka ka soo rawaxayna odhanaysay hooyayla shiida, hooyayla shiida, hooyayla shiida, ama na soo shiida ama hana soo shiidin. Afalaa yanduruuna ila calaamaduu soo marayahay annagu waru daara aayadda Ilaahay. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliq. Aadamaha yaryar ee Ilaahay isku dumiyey miyaanay arkayn siduu Ilaahay geela u abuuray iyo haybadda uu siiyo, siduu Ilaahay ugu faanayo? Muuse aftaag bay ku leedahay. Heeg awrka qoodhiya isagu waa isku mid. Afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliq. Markaa inankii abtiga loo ahaayeenu kibirka ku dhalnay, afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliq, beri bartaasuu soo marayahay. Habartii maama nagadaa masayrka, waxaa lala wax islaan masayrsanay, masayrkaa naga dayso maama, nagadaa masayrkaanu ku leenna oo berri toole dee ha nagu masayrin. Markaa horta waxaan idin xasuusinaya intaas waa dacayad iyo kaftan oo idaacadda Radio Cadaala hore way isaga lahaan jirto, waa isaga qabsateene, tanna way leedahay. Maalinta beritoolaa waa soo dhaweyntii madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan idin leeyahay dhammaan dadkan caaqilka u ahay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaan loo kala hadhin oo beritoole ha loo wada kaco oo dhammaanteenba.
Waxaa tahay heedhe hoggaan mudan taalo.
Caawa Hargeysa ka shidan oo yacni iyay gebiga magaalada Hargeysa caawa gelgelmaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahy yucisu man yashaau wa yudillu man yashaa. Kuu doono Ilaahay baa sumcadda iyo cisada bixiya. Inaan kursi sumcad bixin waxaad ku garataa inaan maalintuu Muuse baxo waa la hadal haya kan cidaa la hadhaysa miyaad aragteen? Wuxuu kharribay mooyaane uu baxay Cira halkan tallaabsaday halkana ku quraacday weli miyaad odhanaysaa? Eg yacni haybadda Ilaahay baa bixiya. Markuu dhaqaaqo Somaliland baa gelgelanta ninku. Markuu socdo yacni dhulku ku taagan yahay baa sansanqara oo ciiddaa dulsha dhagaxaanta kasii horreysa iyo xasharaadka yaaca. Markuu sidaa yidhahdana sibaa odhanaysaa. Wuxuu muxuu wataa? Ma magnetic baa? Ma macdanta dhulka ku jirto ka gariiriyaa? Ma ruuxaan baa la socota? Yacni hadduu baxo waa sanqadh, hadduu soo galo waa sanqadh, hadduu quraacdo waa sanqadh, hadduu hurdheel galo waa sanqadh. Gebiga dalkiibuu haystaa. Waa marka aayadaha Ilaahay baa lagu kufrinaya, dad ku dhega ma laha. Afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuluq buu yidhi Ilahay. Wuxuu leeyahay yucisu man yashaa wa yudillu man yashaa. Kuu doono Ilaahay baa ciseeya, kuu doonana Ilaahay baa dulleeya. Markaa kursi cise ku noqon maayo. Bal imka labadan Cabdiraxmaan iyo waxay soo egtaan kii ka degay iyo kii fuulay.
Madaxweyne kastana waxaa lagu qiimeeyaa madaxweynihii horreeyey. Waa garanaysaa aniga Muuse halkan kala joogi jirnay, xaashaan libinkaa xisti xumihii waaya. Ninkan hadduu hurdo iyo hadduu seexdo cidiba tabi mayso. Hadduu socdo iyo hadduu fadhiyo iyo hadduu xaflad tago, yacni xiisaba male. Shalay markuu mucaaradkaana xiisaba male. Islaamaha iyo carruurtaan ka hayay waa la kaxaysanayaa. Muxuu leeyahay? Khudbadda adkeedha, hadalka adkeedha, waxan adkeedha, waa ka adkeeye, wuu soo wadaa. Iminkaan odhanaya farta fiiq, gacanta taag, saanu lahaa carruurta uga hayay. Yacni yay kanina ina Biixina. Hadduu dhaqaaqana Somaliland baa sanqaraysaa, hadduu socdo Somaliland baa sanqaraysaa, hadduu muse jaamaca Ilahay iskaga tukado subaxba suuqa isagaa ku jira khamiis xidhan, hadduu imaam masaajid caawa noqdo allahu akbar, Somaliland baa ku daba tukanaysaa. Haybadda Ilaahay baa bixiya ee aadama ma bixiyo. Sababtaasaa rumaysto, yaqiin yeesha. Ilaahay wuxuu leeyahay yucisu man yashaau wa yudillu man yashaa. Nin baa laba doorasho qabtay, kursigiibuu iskaga tegey, kii kursiga fadhiyu ka saameyn badan yahay. Marka cisiga iyo karaamada kursigu ma wato, Ilaahay baa wata. Marka ma Ilaahay baa loo cadhaysnaanaya oo xabadaa laga duridaya samadii Ilaahay abuurtay iyo ninkii Ilaahay uu karaameeyey maxabad baa laga duridaya? Markaa eeg, ceeb weeye. Maalinta beritoole hadday xabad kala dhacdo, qarankani uu burburay. Cabdiraxmaanna waa dead man walking, xisbigiisuna uu ku burburay. Hinaase qaran ma qaadi karo. Labada daamood laydhaa isku shiishiida, ma qaadi karno hinaase qaran. Qaranku ma qaadi karo. Ka baxaya dad baa ku arka muxubada. Xataa maanta abtiyaashii oo dhan baa beritolow diyaara. Waa dheeraad, waa intuu watiye dheeraad maanta. Haybadda Allah bixiya. Madaxweynihii caasimadda u dhashay ee ay iska dhaleen labada daamood ee caasimaddu ayaa maalinta beritoola iman doona. Wuxuu yidhi hadday abtiyaasha i dayn laayeen, dee maanta waxa weeye cidiba ma buuqdeen. Haddaba waxaanu leenahay maanta abtiyaasha baa ku soo dhaweynaya, hablihii baa kule habar yar, habar yar guulayso. Raggana waxa weeye faraawil iyo koob caano geela ayaa lagula taagan yahay yaawrka dhiga dheeraha. Maalinta Hargeysa waxaan leeyahay xaafadda Maxamuud Haybe, Ina Mooge, Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, 26-ka Juun iyo Koodbuur 31-ka Mey. Dhammaan shacbiga reer Hargeysa maalinta berri toola ha ka dhayaan hinaasii qaran ee iyo rasaastii ku dhacday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ee markii uu sii baxayay madaarka magaalada Hargeysa. Waagu markuu baryay ilaa intuu gurigiisa ka tegayo waa in ay ciidda iyo dhulka shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caaqilidiinmahii xilkana waan iska casilaya. Haddii maalinta beritoora cirka iyo dhulkuba u dhaqaaqi waayo soo dhoweynta Muuse Biixi Cabdi oo ah ka maydhi weydaan hinaasii qaran iyo xabadii isku daydil ee ka dhacay madaarka magaalada Hargeysa. Taasina waa taqudhaata inuu xisbigeenni kusoo ceshan karno in wadajir iyo midnimo ee niyu Kulmiye aynu ku dhisayno si aynu u kobcino dimuqraadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay saddex xisbi qaran oo dhisan dhammaantood oo ku tartama loolanka saaxadda siyaasadda. Marka midnimada beelweynta Subeerawal waa muhiim oo wax weeye xisbiga Kulmiye ayay kow tahay. Midnimada walaalaha reer Hargeysana waa muhiim oo waxay muhiim u tahay aragtida. Maalinta berritoola astaan qaran baa imanaysa, ninkii sumcadda ku lahaa baa imanaya, nin reer Hargeysaa baa imanaya oo ay iska dhaleen daanta eeriboodka iyo daanta waxa weeye dekadda qalalan ay iska dhaleen baa imanaya, nin labada xaafadood ay iska dhaleen baa imanaya, xaqlihii iyo baalabeydkii iyo mulkiilihii magaalada Hargeysa imanaya ee abti iyo adeerba labada daamood laga odhanayay. Marka abtiyaal iyo adeerayaalba maalinta soo baxa lama mid aha dadka kale. Ninkani waa mulkiilihii magaalada Hargeysa, waa Muuse Biixi Cabdi. Magac miskiin lagama aha. Abakar Muuse iyo Xildid Samatar baa iska dhalay. Nacalaa shaytaan ku yeel, waa laandheero laandheero dhalay. Ka maydha wixii shalay toole. Waxaananu ku leenahay abti, ka maydha waayihii kusoo maray. Maalinta beritola waxaanu kaa maydhaynaa rasaastii iyo xabadii kaa dul dhacday safarkii safarkan ka horreeyey. Safar salaam aanu ku leenay dhammaantiinna, aad iyo aad baan wax weeye idiin salaamaya. Intaasina waxay ahayd dabcan inaanu dadkaanu caaqilka unay dareenkooda qayb kala noqono iyo soo dhaweynta maalinta beritoole ka dhacaysa. Caaqilkana amarkiisa saani u dhegeysta walaalayaal. Dee ile xil bay dhiibteen, xilka igu astura. Intaasi waa intaa. Aan kusoo noqdo Morris. Soo dhaweyn intee leegba xaafadiinii Macalin Haaruun iyo Gacan Libaaxa ka diyaariseen? Waa ninkii idiin dhiibay taliyaha bilayska, waa ninkii idiin dhiibay 17 digteero ee belweynta Isxaaq Carre, yacni dadkaba ka jeclaa oo yacni xilalkii ugu qaalisanaa idin siiyey. Soo dhaweynta maalinta berito ah Isxaaq Carrow maxaa idinka diyaara?
Maalinta beritola waxaa nooga diyaara soo dhoweyntii aada u weyneyd. Xilligan kula hadlaayo xaafaddii waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey. Dad badan baa isku diyaarinaya. Sidan imika maqlayo ilaa baabuur 100 gaadhaysa baa lagu xardhay maxaa sawiradiisa. Caawa sawirka Muuse magaalada Hargeysa sidaan imika maqlayo wuxuu marayaa $100 buu marayaa. Sawirada yare lagu dhejinaya $100 ayuu marayaa. Marka
Waayo waxa weeye waktigiina uu koobay oo waa habeennimo, dabacaadina way badatay gawaadhida.
Haa, sharaxaadina way badato, waa la laayahayba. Marka beritoole aad baa loo soo dhow yahay. Waxaan leenahay anigu yarun baan leeyahay waxaan
Miyaad ma eeg intii xukuumadii imanaysay 17 digteero ayuu Isxaaq Carre lahaa oo generaalka ciidanka u sarreeyo. Miyaad is odhanaysaa ninbaa Isxaaq Carre uga wanaagsanaa Muuse Biixi?
Niyow, Muuse Biixi intii meesha soo martay nin Isxaaqa uga wanaagsanaa muu jirin, xaqiiq marka laga hadlayo. Intaasoo digreeto ilaa taliya ciidanka booliska, kii kale way fara badnaayeen dee, waa 17 digreeto, mashruucyo waaweyn. Marka howluhu dee si fiican bay u kala socdeen, laakiin iminka wasaaraddii deegaanka oo keliya naloo dhiibay, waxaanu meesha ku haynaa ma jirto. Taas marka ka imaado, dee Garxajiskii oo dhan baaba waxbaba ku hayninba. Hal wasiir baa jiro, waa halkaa wasiire madaxtooyada Khadar uu fadhiyo. Waxa kale dee waa iska waa kan kale jidadka isaguna afkaab, wax kale markaa ma yaalaanba meesha gebigeedaba. Marka koley dee waa xukuumaddii maxaaday ugu liidatee dalka soo martay. Marka anigu in yarun baan leeyahay, waxaan leeyahay Muuse uu kusoo dhowow dadkaagii oo ku jecel. Muuse uu kusoo dhowow Hargeyso kuu habowday. Muuse uu kusoo dhowow Hargeyso hamiga kuu haysa. Muuse uu kusoo dhowow Hargeyso kaa maydhaysa wixii ku soo maray. Muuse uu kusoo dhowow Hargeyso kule mar kale. Muuse uu kusoo dhowow wixii shalay toole dhacay Hargeyso kaa maydhaysa. Marka Muuse
Aad baad mahadsantay Morris. In yarisug, waxaan ku wareejinaya Cabdikariin, ninka la yidhaha Cabdikariin, soo dhawow. Mise Cabdiraxmaan baa ii joogaa?
Caaqil, waa ku salaamay.
Liibaano, waan ku salaaminaadan.
Cabdiraxmaan baan u yeedhay, intiina kale waan salaamaya, isuga. Cabdiraxmaan, soo dhawow, waad maqlaysaa si fiican baan filaya.
Caaqil, si fiican baan kuu maqlayaa, si fiican oo kuu dhegeysanayay, maasha Allah. Madaxweynihii si fiican baa usoo dhaweysay. Nin ragaa tahay ninka rag horta magacii Alcadaala caawu sax yahay, waayo shalay markuu Cadaala yar maqli jiray waxoogaa markaan waan yar sasi jirno oo waan xanaaqi jirnay moogta.
Adigu reer Gabiiley baa tahay?
Aanu reer Gabeele baan ahaa.
Marka sidee looga daawadaa maanta gobolkii cagaarnaa idaacadda Radio Alcadaala iyo taageere intee leg buu ku haysataa?
War aad baa lagu soo dhaweynaya, weliba inaad timaadid baanu doonaa, xasid kugu soo dhaweyno iyo caanihii looda. Miyaad waalanta?
Insha Allahu tacaala.
Haddaad shalay dhex cararayso gaari madow aad madaxtooye ku gelaysay, gaari baan korka kaaga barinaa sida Muuse Bixinaa saa u dhex maraysa hadda. Wallahi waad smaydhay. Ninka raggi waa ninka smaydhay, dambi maad lahayd dee, nin mucaaradahay cidna maad dilin.
May qabyaalada ku ololaya, qabyaaladuna dembi maha, gidiga waynu ku ololayne, laakiin dee isagaa khaayin ahaaye oo khiyaano ahaay waay laakiin miyaad habeenna ku seexatay waxay Garxajisku la qaylinayaan ay kursiga idinka ridanayaan sanad gudihii bay ku fashilmi doontaa? Miyaad maskaxdaada marnaba gashato?
Warnayaan horta mi waxbaan yar raadin jiro, waxaa odhan jiray marka inagu sacaayanaana waan caadi, laakiin dadka kale markay idhahdaan Garxaj kursiga waa loo diidan yahay, anigii xanaaqi jiro silaana way dhacalaa boodkiyaareen inagu asireeriyatiini si, laakiin ninka kale oo dhaha Garxaj kursiga loo waan xanaaqi jiray moogta.
Haye, sanad miyaad ku fikirtay inay ku fashilmi doonto?
Kursiga Inaadan anigu waayo dee ninkaad wadatay ma arkay. Ha aad baan war imisaan waar bedela ninkan, bedela war ninkan naga bedela.